Kuwa nool iyo kuwa dhintay ma cafinaysaan? Ma cafinaysaan inta dhow iyo inta dheer? Inta idin dulumtay ma cafinaysaan? Ma cafinaysaan?
Sheekh Maxamed Ibraahim Kenyaawi oo ka mid ah culammada Soomaalida dunida ugu magaca dheer ayaa waxa uu magaalada Mombasa uu soo gaarsiiyey muxaadarada ciwaankeedu yahay "Caafi Walaalka, Allah ka cafiye", taas oo ay bulsho badan ay u riyaaqeen islamarkaana ay ka faa'iidaysteen.
Ma iscafiseen? Walaalihiinna ma cafiseen? Ha ii dhigina gacmaha weli. Ma iscafiseen? Qalbiga ma nadiifiseen? Ilaahay dartii ma u cafiseen? Kenyaawi dartii ma aha, Ilaahay dartii ma u cafiseen? Ilaahay waxaan ka baryay gacantaas aad taagteen maalinta qiyaama tii idiin doodo, xuji burhaan idiin noqoto, jannadii idin geysa Allah idinka yeelo. Gabar walboo walaashaad cafisa, Allah cafi. Ii dejiye gacmaha.
Hoolka Emirates Hall ee ku yaala magaalada Mombasa ayaa boqolaal qof oo Soomaaliya u badan dumar waxay u yimaadeen halkan inay dhegeystaan muxaadaradan oo uu Sheekh Kenyaawi oo meelo badan oo Soomaalidu ay ku sugan tahay gudaha dalkan Kenya, Soomaaliya iyo dalalka dibadda ka jeediyey.
Muxaadaradan Cafi Walaalka runtii ma aha mashruuc, waa muxaadaro aan doonayo ummadda in qalbigooda aan ku mideeyo, ummadda aan isugu soo celiyo, ummadda aan cafi si ay isu cafiyaan. Runtii meelo badanna waan ka jeediyey. Waxaana iigu horraysay muxaadaradan Cafi Walaalka Masjid Tawxiid 2018-kii magaalada Kampala, cariga Uganda. Waxaan ku xijiyey Xamar oo aad ogeydeen. Marka meelo badanna runtii waan gaarsiiyey, waana wadi doonaa biidni Illaahi tacaala ilaa ummaddan inta aan la noolahay aan arkayo ay Ilaahay qalbigooda uu mideeyo. Mar walbaana cafigu waa cizi, cafigu waa sharaf, cafigu waa dembi dhaaf, waa rido Ilaahay. Cafiga waxa ugu horreeya oo mirihiisa helaya waa adiga, qalbigaaga ayaa nadiif noqonaya, waad ku xasilaysaa. Xabiibka ayna dhahay sala Allahu calayhi wasalam: "Wamaa zaada Allahu cabdan bicafwin ilaa cizan." Addoon walaalkii cafiya waxaanan cizi iyo sharaf ahayn Ilaahay ugu kordhin maaye. Cafigu waa ciziye, casiiziin Allah idinka dhiga. Cafiya walaalkiin, cafiya walaalihiin, xiqdiga xasadka xumidana iska saara. Allah idin sharfo. Bootaan, aad baan kuu salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaa ku weeliyey kulan diimeedkan Sheekh Maxamed Ibraahim Kenyaawi Sheekh Maxamed Bahero oo ka mid ah culammada magaalada Mombasa ee afka Kiswahiliga wax ku wacdiya, islamarkaana isagu laftigiisu ka hadlay iscafiska ahmiyadda ay ku dhex leedahay bulshada iyo weliba sidoo kale Allah sida uu u sharfay kuwa cafiya.
Sheekh Maxamed Ibraahim Kenyaawi oo 6 sano ka hor bilaabay muxaadaradan ciwaankeedu yahay Cafi Walaalka ayaa waxa uu ku soo qabtay caasimo badan oo ka tirsan qaaraddan Afrika, iyadoona haatan uu soo gaarsiiyey magaaladani Mombasa ee xarunta gobolka xeebta. Dad aad u fara badan ayaa halkan u yimid inay ka faa'iidaystaan muxaadaradani. Maxamed Cabdi Bootaan, warbaahinta Star, magaala xeebeedda Mombasa.